Gaadiidleyda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cidhiidhiga wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa xilliyada qaarkood waxaa laga dareemaa culays dhanka cidhiidhiga wadooyinka ah, halkaasi oo wadooyinka baabuurtu ay isku xanibmaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda wadooyinka magaalada Boosaaso inta badan isticmaala ayaa waxay cabasho ka muujiyeen culayska wadooyinka magaalada Boosaaso inta badan food saara.
Xagga wadooyinka galbiyo kale ilaa duhurkii kale jaamka isku yihiin. Waxaa weeye wadooyinka aad baa micnihii duruuf aad u adag baa nooga haysata. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay wadooyinka in loo sameeyo, wadooyinka in loo furo. Waxaa weeye dadkii baabuurta kama cararay, waxa waa isku haysanaa, dadku waa iska bateen, meel la maro lama helayo. Waxaa weeye shirkiina waa iska batay, waa aragtay maalintii intaas qof baa waxaa weeye shir galaysa. Marka waxaa weeye wadooyinka aad looga hagaajiyo jeclaan lahayn.
Markay koorto qaado, koorsada hataa waddada kula jiraysa. Marka niyo waa mushkilad aad iyo aad xagga gaadiidka naga haysata oo taraafikada laftigeedu waddada waa ku leedahay. Marka waxaan rabnaa dee in waddooyinka la kala furo. Hal koorso hataa qaado 12-ka maarta, waxa weeye koorsadaasaa waddada ku jiraysaa. Mid labaad maba qaadi karin, waa lagu aadamaya adoo koorsadii wada.
Dhibaatooyinku wallahi waddadu waa iska badan tahay. Gaari adugu halkaa ku dhacay oo shacab siday waa la sheegayay, laakiin anigu ma aanan tegin. Waxyaalahaasoo dhanna waxa sababay waa wadda xumi iyo macnaha waxa weeye sida mukhaadaraadka qaadkoo kale markuu magaalada soo gelayo dhibaatooyin fara kulul ayuu u geystaa macnaha shacabka iyo waddooyinka iyo baabuurtaba. Annaga waddooyinku aad bay noogu celid badan yihiin, aad iyo aad, waayo shirkadda maalin walba luuq walba waa gelaynaa, waddo walba waa gelaynaa. Waddadan laamigan dheerdhan oo bartamaha iyo magaalada suuqa baa ugu xun oo aad ugu dhib badan, waayo anigu duhurkii baan laabtaa, waan soo qaadaa, subaxnimada horaan tagaa, waan soo qaadaa. Waxaa laga yaabaa inaan subaxnimada hore iyo xilligaan oo kale aan xilliga macnaha 9-ka inta ka horreysa waddada aan jaanis ku helo, inta kale jaanis male waddada waa iska.
Cabashada gaadiidleyda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay timi kadib markii wadada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha magaalada Boosaaso ay gaadiidku inta badan ku kulmaan. Sucaad Siciid Nuux, fogaan aragga xorta, Star TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.